Anigu dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa kacdoon shacbaa la sameeyo oo la leeyahay ma rabno mar dambe doorasho iyo madax aanan anna ku dooran. Fursaddaas waa jirtaa. Kacdoon shacab ha la sameeyo Shabaabka lagaga xoraynayo gobollada dalka. Haddaan Shabaabka iyo argagixisada nolosheenna baabiisay, dhallinyarada dagaalka gelinaysa dalka laga xorayn, weligii nolol heli maysaan, weligii shaqo heli maysaan. Marka anigu waa dheereeyey hadalka, waxaan ku soo gebagabaynayaa: annaku waxaanu hadda leader u noqonaynaa kacdoon dhallinyaro. Anigu dhallinyarada, I think inaan yarka weynahay, laakiin weli energetic baan ahay oo I can work hard, ma garata? Si adag baan u shaqayn karaa, soomaad garan? Marka anigu waxaan doonaya dhalinyarada Soomaaliyeed, hoggaanka iyo hor fadhiya dhalinyarada, waxaan leeyahay kacdoon shacbaa la sameeyo, kacdoon dhalinyaro oo argagixisada iyo nidaamka dawliga dadka hortaagan lagula dagaalamaya hala sameeyo. Dowladdu waxay u dhaqaaqday inay qabato doorasho xor ah. Hadday ka suuroobayso 30 degmo, 40 degmo, 50 degmo, waxay noqonaysaa 5 milyan oo qof inay soo doorteen madaxda maanta berri imaanaysaa. Taas baa naga go-an annaga. Cid kasta oo taa diidda waa in lala dagaalamo. Waa niman ama lacag shisheeye, dowlado shisheeye ka soo qaatay, ama dalkan hore uga dhacay. Labadaasu waa yaa ama dalkan ay hore uga dhaceen ama dowlado shisheeye ka soo qaateen. Markaasay social media isticmaalayaan. Dadka oo dowladda taageersan had iyo jeer codkooda ma muujiyaan. Kuwa laakiin mucaaridkaa waa wax lacag la siiyey, way muujinayaan, lacag shisheeyaa la siiyey. Waa in dadka dowladda taageersan ay kacaan. Waa in doorasho one man one vote, wax gorgortana aan laga gelin. Markaa dhallinyarada noo hogaana, laba target baan leenahay: argagixisada aan dalka ka xorayno iyo doorasho one man one vote, one person one vote ah inaan qabanno. Aad iyo aad baa umahadsantay.